Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu iska dul taagi doonaa aayadaha suuratulmaa-ida u horeeya, aayadda bilowga ilaa 5. Dhegaheenna waxaa kusoo noqnoqonaya ereyga alxalaal waalxaraam, siiqo kala duwan buu ku imanayaa. Waxaas waa idin xalaal, waxaasina waa idinka xaraam. Xikmadda taallaynu isdul taagi markaa, xikmata ataxliili wataxriim fi shariica alislaamiya, sababaha waxna laynoogu xalaaleeyey, waxna laynooga xalaabtinimeeyey, dhadhan bay inoo sii kordhinaysa. Xikmadda horeysa waxa weeye alcubuudiyatu lilaahi subxaanah, inaynu Ilaahay addoon u noqonno, oo markuu qofku iska daayo wixii loo diiday ee uu sameeyo wixii loo xalaaleeyey, uu oggolaaday inuu Ilaahay addoon u noqdo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhaqmuu dabiqay qaacidada odhanaysa ina ataxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Markaa dowlad iyo qabiilo iyo qof iyo sharkad midna looma ogolo sharci aan ka Ilaahay ahayn inay dejiyaan oo khilaafsanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay waa la sharxi karaa si loo dabiqo, loogu camalfalo. Qaacidada labaad ee la xidhiidha baabkaas ee inoo tilmaamaysa iyaduna xikmadda labaadee ku jirtaa waxa weeye inuu Ilaahay inoo naxariisanayo. Waa naxariis iyo raxmad Ilaahay. Markuu wax inaga xaaraantinimeeyo, waxna inoo xalaaleeyo, waa raxmad Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Gaaladii iyo diinlaawayaantii iyo diinlaawayaasha iyo mulxidiintu waxay dhahan waa tadyiiqun cala annaas. Marka dadka wax laga xaaraantinimey, iyagii baa lagu cidhiidhiyo, raaxadii baa laga qaaday bay kuleeyihin. Qofku dhan walba wuu ridi lahaaye, wuxuu doono waxayn lahaa, wuxuu doonu cuni lahaa, wuxuu doonu ku hadli lahaaye, sababtan insaankii la cidhiidhiyo, raaxadii laga qaaday bay kuleeyihin. Waa xalaalaynta iyo xaaraantinimeynta. Haddii wax dadka laga xalaaleeyey, laga xaaraantinimeeyey, waxay u taagan tahay naxariis Ilaahay u naxariista. Lianna alxaraama yatbacu alkhubfa waadarar, waa qaacido kale iyana. Wax alla wixii xaaraan iyo xumaantaa wada socda. Markaa wuxuu Ilaahay kuu diida waa dan adiga kuugu jirta. Wixii dayibihina xalaal buu inoo yahay, wixii khabiif ahee xumina xaaraan buu inaga yahay. Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, maxaa ku xiga? Qul uxilla lakum ayibaat. Hadday dadku ku weydiiyeen, Nebi Maxamedow, maxaa xalaal u ah? Wixii dayiba dheh. Wixii khabiifahe liita ee nafta uxun, dalka uxun, caafimaadka uxun, dhaqaalaha uxunna, isaguna waa xaraam. Wayuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Qaacidadaasina waxay sheegaysaa inay danteenna tahay wixii laynoo diiday. Taasina waa xikmad ku jirto aada iyo aada u muhiima inaynu fahamno waxaa addoommaha loogu diiday, looga xaaraantinimeeyey. Qaacidada saddexaad waxay leedahay qawaacidkaa ka mida xalaashii xaaraamtu fi lfiqi alislaami: fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Xalaasha waxa inoogu jiraa aynu ku haynaa waxay nagaga filan xaaraanta. Maxaa xaaraanba kugu salliday? Xalaashaaba kugu filane. Sinuu leeya waan doonayaa inan xalaala baynu ku haynaa baynu leenahay. Haaulaa'i banaati huna adharu lakum buu leeyahy Nabiyullaahi Luut. Markay qoomu Luutku wixii usoo dhaqaaqeen, wuxuu le war dumarka xalaashaa guursada. Kii khamriga doonaya waxaynu leenahay sharaabkan juuskaa iyo caanahan macaan cab. Kii ribada doonaya waxaynu leenahay amaah baanu ku haynaa iyo mushaaraka iyo mudaaraba iyo muraabaxa. Maxaa kugu wata ribada inkaari kugu dhacday? Baab walba waxaa ku sugan wax inagaga filan xaaraanta. Qof ibtilaysan oo ibliis wadunba xaaraanta u kaca. Qaacidadaas saddexaad waxay leedahay, ama aan idhaahday afraad, alaslu fi lashyaai libaaxa ilaa maa xaramahu sharc. Tan horunbay kabaysa. Wax allo waxaanu Ilaahay noo abuuray oo dhan Waa inay wada xalaal yihiin ilaa wixii daliil diida mooyaane. Inta had iyo jeer xaaraantuna way yar tahay marka xalaasha loo eego. Shay walba asalkiisu, waxyaabaha la cunayo, waxyaabaha la cabayo, waxyaabaha la intifaacsanayo, isku wada dar, xayawaanka, dhirta, waxalla waxaan adduunyada aynu dhex joogno Ilaahay uu ku abuuray, inagu casuumay. Inta dhib kalehun baa la iska daa. Waa adigoo lagu hi gurigan intifaacso waxyaala casuumadoo dhowrkaa shay way yar faasid bay noqdeenoo waa expire date-da, iska dah. Dhowrkaa shay waad ku sunoobaysaa, iska dah. Waa Nebi Aadam calayhi salaam, jannadoo dhan baa uu ku wada casuumaya, xabadgeedahunbaa laga xaaraantinimeeyey. Midkii unbuu shaydaanku u qurxiyo, sabab u noqday inuu halkan usoo baxo. Sida geedkaa keliya iyo jannadu ay isaga dhigan yihiin ayaa halkan aynu joognana xalaasha iyo xaaraantu ay isaga dhigan yihiin. Xaaraantu aad bay u yartay. Taasina waa muhiimo, waxayna u kalifaaba ma jiraba. Hadday dhacdo, waa qaacido kaloo iyaduna afraade, hadday dhacdaba in baahi timaado, xalaashii aada weydo, xabad xaaraana ay naftu kugu qabsato, ilaa ma durirtum ilayhi wey, taana waa lagu xalaaleeyo. Naftaada ha kaa baxda la odhan maayee, bal ku meel gaadh baa lagu uhi xaaraanta laftigeeda, doofaar iyo bakti iyo wuxuu doonaya ha ahaadee. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Baahiyuhu waxay xalaaleeyaan shaygii xaraamta ahaa ee weli raxmaddii baa kula socota. Ilaahay uu inoo naxariisanaya subxaana wa tacaala, laakina adaruurata tuqadaru biqadariha, qaacidadun bay kabaysa baahidu, laakiin dee inteeda waa in loo xadidaayo. Baahiba ay qabato waan sahay qaadanaya ama weligayba waan wadayaa, maya, waa intaad helayso xalaal aada nafta ku soo celiso oo kaaga filaata xaaraanta. Marka qawaacidkaasi kolkaynu soo ururino, laba arrimood unbay ku soo ururayaan: inaynu addoonnimada hirgelinno oo wuxuu Ilaahay mamnuuca aynu ka hadhno, iyo inaynu ka faa'iidaysanno naxariista Ilaahay uu noo siiyey subxaana wa tacaala, iyo inaynu ugu mahadnaqno oo halkaa aynu kaga hadhno. Walaa yajuuzu ataxaayulu fi lxaraam. Ataxaayulu fi lxaraami fi lxaraam xaraam. Xaaraantii in xeelado lagu xalaalaysto maya. Iyana casrigan haddaba waxaynu kusoo ururinaynaa waa casri xaaraantu ay badatay, oo iyadoo dadku lagaba yaabo inay cibaadaysanayaan xaaraanna cunayaan. Kaanaa yustajaabu lidalik buu nabigu leeyahay. Kaa ducadiisa sidee loo aqbalaya? Cibaadadiibaa kaa aafoobaysa. Aan xalaal miirana. Qofku mar kastuu xalaasha u dhow yahay, cibaadadiisa aqbalkeeda iyo ducadiisa aqbalkeeda iyo wuxuu haya aqbalkiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu safaynaya. Soomkeennaa ka mid oo salaadeennaa ka mid oo cilmigeennaa ka mid a. Qof xaraam cunaya cibaado badanna wuxuu eegaya foosta gulla inuu dhaaminayo. Camalka Allah inoo xasiliyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, xalaashana Allah inagu arsaaqo. Allahuma agninaa bixalaalika can xaraamika wabifadlika can man siwaaka wabitaacatika can macsiyatik. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wasubxaana rabbik.